Difaaca Gerard Pique oo ahaa daaficii hore Barcelona ayaa shaaca ka qaaday sababta lama filaanka ah ee ugu dhawaaqay inuu ka fadhiisto ciyaarista kubadda cagta bisha Noofembar gudaheeda, isagoo aan sugin ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka. Sida uu soo xigtay wargeyska Sport ee dalka Spain, Gerard Pique ayaa wareysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay: "Waxaa jira sababo badan, dadkuna waxay hore u ogaayeen in bilowga xilli ciyaareedka aan kulan la qaatay tababare Xavi Hernandez, kaasoo ii sheegay in ay igu adkaan doonto inaan ciyaaro kulan kasta. Dareenka bilowga hore ma ahayn kii ugu fiicnaa. Guud ahaan waxaan u arkay hakad fursad aan ku qaadan karo go'aankaasi. Weligay waxaan odhan jiray markaan arko inaan muhiim ahayn waan baxayaa. Haddii aanay dhaawac ka jirin booskayga waan bixi lahaa ka hor bishii Noofembar. Ma dareemayo sidii aan ahaan jiray oo waxaan arkay inaan boos aan haysan oo aan ciyaaro keliya marka ay dhaawacyo ka jiraan safka daafaca. Waxaan go'aansaday inaan sii joogo ilaa laga gaadhayo fasaxa koobka adduunka. Wixii ka dhacay sagootinta Camp Nou waxay ii ahayd wax cajiib ah. Waxaan ogaaday sida ay taageerayaashu ii qadarinayaan, laakiin ma ahayn macasalaameyn, sababtoo ah waxaan sii wadi doonaa inaan la xidhiidho kooxda," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey difaaca Gerard Pique.